Maansadii Digriga Xubbiga ayaa iigu xigta. Waa maansa in badan lay weydiiyo dareenkeeda. Waa wiil reer Hargeysa ah oo cumro tegey, gabadh waxbarasho u joogta Sacuudiga ayay isjeclaadeen, waxayna ku heshiiyeen inay isguursadaan. Inankii wuu soo noqday, jacaylkooduna sidii isagoo sidii ah ayay gabadhii maalin maalmaha ka mida la soo hadashay, waxayna u sheegtay inuu wadnuhu xanuunayo oo ay iskaga shakisan tahay duro. Astaamihii markay u sheegtay wuxuu ku yidhi, malaha duro maahee dhakhtaraad. Markay dhakhtarkii tagtay waxaa loo sheegay in xididada wadnuhu ay xidhan yihiin, qalliinna ay gelayso. Gabadhii qalliin baa lagu sameeyey. Markii koowaad way soo kacday, iyadoo baxnaanadii ku jirta ayay kuftay, dib bay u furmeen nabarradii. Mar labaad baa lagu celiyey qalliinkii. Markii labaad ay soo baxday, muddo markay joogtay ayay haddana xanuunsatay. Riyaad baa la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu u sheegay inaan qalliinkii hore loo sameeyey aanu saxayn, ay xididadeedu dhinteen, iminkana ay u baahan tahay in wadnaheeda ama xididada wadnaha loogu bedelo tuumbooyin caaga. Sidii baa la yeelay. Gabadhii waxay noqotay bukaan aan ka fogaan karin dhakhtarkii. Inankiina Hargeysuu joogaa. Markay xaaladdaasi haysatay ayuu iiga sheekeeyey. Aroor arooraha ka mid ah ayaa wuxuu ii soo diray cod uu ii leeyahay, gabadhii aan kaaga sheekeeyey xalay bay teedii noqotay. Codkii u dambeeyey ii soo dirtayna wakaa. Cod dareenle buu ahaa. Waxaan ka idhaahdo waan garan waayey. Muddo kadib baan inankii saaray. Annagoo meel fadhina ayaa qolo dhaag fadhiday ka sheekaysay nin gabadh laga qaaday iyo sheeko jacayl ah. Wuu iga hadhay. Bal in arrinta isaga haysata tu ka daran in laga sheekeeyo si ugu nafiso. Maalintaasuu igu yidhi, war maansadii aan ii tiri kuri maxaad iigu tirin wey. Habeennimadii baan markaa Digriga Xubbiga qoray, inta u dhaxtaalkaan u diray. Digriga xubbigaa tahee haddaan dabadaa qof helo xuskaaga ma duugi karo. Wuxuu igu yidhi, malaha tani waa dhakhtarkaan jiibsanaye ee igu soo dhaqso. Digriga Xubbigu waxay noqotay silsilad maanseed. Waxaa ka qayb qaatay dhowr abwaan: Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, Cawaale Deeqsi, nin Khadar la yidhaah, Kaaba iyo Kaltuun. Haddaad u baahataan maansooyinkii ka tiriyeen waxaad ka helaysaan YouTube-ka. Waqtigu dardar buu ka yahay, mar kale door buu ka yahay, dahsoonna mar buu u yahay dunida safarkeeda taxan. Nolosha duubkeeda dheer, markani gurigaan dugsaday, dawaar adag baa furfuran, darbiyo gogashii la laab, labada dhinac baan ka dayey, dacalka midig baa babbaday, darafka bidix baa ku xigay, markuu seeskiisu dumay, dawanka dhiiladu ka yeedh. Durtaba cabsi baan dhex galay, dareen cidla aan dhex tegey, docdii wehelkaa bannaan. Duruufahan yaabka badan, dharaarahan daalka badan, xanuun daran baa ku ladhan. Naftayda dab baa ku shidan, boggana damqashaa ku mudan. Jidhkani idubaaxiyow, digtoor ma hayee miyaan anigu ku daweyn karaa, dabiib kuu noqon karaa, didmada kaa celin karaa? Wadnaha idaloole ee haddana idanqaabayow, wuxuu dildilaac ku yimi wadnihii ku daboolilaa. Diyaarad Riyaad ka timid dushayda ma soo martee dabaysha dhacdaa iqaad, ayaamahan diifta badan daruur onkodaay iqoo.
Dariiqba dariiq ka dheer, dhabbadu sii durugtayey, dalcaddu sii korodhayey, hadh baan doondoonayey markuu damalkaygu dhacay cadceedda istaashanay. Markuu jawi diiran lumo, dubkiiyo dhaxantaa ishela. Qofkuu ah digsoon kalgacal, qofkuu ah difaac qofnimo, qofkuu ah daryeelku sida, hadduu dakhar yari ku dhaco waxaad daristaa naxdine. Dhabeel diran bay ahayd, qof eega dantay ahayd, dulqaad qofle bay ahayd, derbiga samirkay ahayd, dubbaha xumahay ahayd, qof diin jecel bay ahayd, dumarka jannaday ahayd. Maxay dun xariiri tari haddaan laysdaynahayn, dabeecad wanaagsaney, maxay sharaftoora iyo lahayd dadnimiyo xishood. Waxaanu jeclaa dadkoo darteed baan faraxsanaa, dhowaanna dugsaan lahaa, waxsee arrinkaa dallagay, talada dakharkaa ku dhigay, dilaan dhacay kaayihii. Dugsiga noloshee baxaay, dambarka samahee gudhaay, dabayl farxadeed godaay, shimbirka duulee tagaay, gabalka dhacayee dumaay, dayaxa suuree libdhaay, laydhkii araggee damaay, digriga xubbigaa tahee, haddaan dabadaa qof helo xuskaaga ma duugi karo. Haddaan dabadaa qof helo xuskaaga ma duugi karo. Daartaad ku lahayd qalbiga adaa ku dakaynayoo dhexdeeda dawaafayee, dayrkayga xasuusta mudan habaaskuma daari karo. Jacaylku qolkuu dhex degay, albaabka dartaa u furan, lilaahi ku daabacnow. Salaadda markaan dukado, duraansiga eebbaheen wuxuu dalabkaygu yahay si daacada oo kal furan, jannada hadda baalatee rabbow durdurkeeda gee, si aan hadal uga dambayn, tixdana dulucdii u lumin, waxaan dabarkaa ku xidhay rabbow ducada ajiib. Aamiin badan.
Afartaa taayir danahaygii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa rabbi, walaala, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen, shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.